Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Mareykanka qeybteeda Africom ayaa lagu sheegay inay duqeymo lixaad leh ciidamada militariga cirka ee Mareykanku ka geysteen buuraha bariga Soomaaliya ee deegaanada Puntland, oo dagaal xoogani baryahanba Puntland ay kula jirtay ururka Daacish ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaadka iyo buuraha Galgala. Duqeymaha warqadan kasoo baxday Mareykanka ee lagu sheegay in duqeymo ay ka geysteen Mareykanku ayaa kusoo aadeysa xilli Puntland ay shalaydii hore sheegtay inay guud ahaanba la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee ururka Daacish kala dagaalamayeen ciidamada Puntland ee ku yaala buuraha Calmiskaadka, meel aan ka fogeyn, taasi oo u ahayd meeshii saanada iyo saadka iyo dagaalka ciidamada Daacishku ay ka hagayeen ammaanduulayaashooda iyo sidoo kale tiimka howlgalka qorsheysan ee Daacish Puntland kusoo qaaday ama bariga Soomaaliya ay kusoo qaaday ururkan caalamiga ah ee argagixisada Daacish ee laga hagayey. Mareykanku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay duqeymahaasi la beegsadeen ururka Daacish ku dileen horjoogayaal ka diiwaangashan argagixisada caalamiga ah, islamarkaana uu Mareykanku in muddo ah baadi goobayey. Sidoo kale waxa ay sheegeen in goobaha bartilmaameedka Mareykanku ka dhigtay ahayd mid bilihii lasoo dhaafayba ay Mareykanku sahan ugu jireen baadigoobkooda, ayna duqeymo xoogan u geysteen kadib markii la helay xogta ay heleen sirdoonka Mareykanka ee ciidamada Africom.